Siduu nin gaangis oo drug dealer ah oo lagu naanayso ninka waalan uga baxsan doonaa booliska muddo dhowr iyo toban sano ah? Maxaana keenaya booliska mar walbay usoo dhawaadaan inay ninkan qabtaan uu si fudud uga baxsado? Yaana ka dambeeyey dilka sarkaalka Maxamed? Siduuna Fawaas aabihii ugu aari doonaa? Waana kuma ninka la shaqeeya ninka waalan oo booliska ku dhex jiro? Jawaabaha su'aalahan oo dhan waxaad igula arki doontaa qisadan cajiibka ah ee daawasho wacan. Qisadana, asxaabteeda qaaliga, maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Fawaas. Fawaas wuxuu leeyahay aabahey aniga wax weyn nooma dhexeeyo, yacni wuxuu guursaday isagoo 17 jir ah. Marka labadeena markaas la socono, dadku waxay moodaan inuu yahay walaalka iga weyn. Sidii asxaabtoo kalena waa u kaftannaa. Taasna waxayna tusinaysaa faa'iidada leedahay inaad guursato adigoo dhalinyaro ah. Ciyaalkaad asxaab baa noqonaysiin, waa kaftamaysiin, waa isla baashaalaysiin, jawi degan, noo buuq ayaa galaysiin. Marka maalmaha weekendiga wuuna kaxayn jiray aniga iyo walaalkee, wuxuuna noo geen jiray adeeryaashee. Aabaheena wuxuu ahaa sargaal, wuxuuna qaabilsanaa kuwa daroogada ka ganacsado. Marka had iyo jeer aniga iyo adeeryaashii wuxuu nooga sheekeyn jiray dambiilayaashaas ay soo qabteen iyo waxyaabahay kala kulmeen. Marka aniga iyo walaalkay had iyo jeer wuu nala talin jiray inaan daroogadaas ka dheeraano, isagoo tusaalooyin nooga sheekeynayo wuxuu soo arkay. Maalin maalmaha ka mid a walaalkay iga yar ayaa iskuulka ka soo laabtay isaga oo khamiiskiisa ku wada hadlaysan dhiig. "Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu soo dilay?" "Maya walaal, la ima soo dilin. Laba wiil oo iskuulka ila dhigato ayaa igu goobato, waa iska celiyey." "Niyow, inaa geesi taha waan la socdaaye, bal amaa wiilashaas wax halisaa gaarsiisay?" "Maya walaal, iyagaa iga gardarnaa oo dagaalka bilaabay, anigana waa iska celiyey." "Haddaba waxaad ii sheegtaa siday wax u dhaceen." Horta labadan wiiloo walaalaha ah waxbarashada kumaysan fiicneen, buuntooyinkoodana aad iyo aad bay u hooseysaa, imtixaanana way ku dhacaan, nadaafadoodana ma ilaaliyaan. Marmarka qaarkood iskuulka waxay ku imaadaan khamiis wasaq ah, kaba jeexan iyo waxyaabo qariib ah ayay ku imaadaan. Macallimiintana way ka qeyliyeen oo way ku daaleen. Waxaa maqlay qaar asxaabteeda ka mid oo leh heerkan ay taagan yihiin aabahooda ayaa u sabab ah, maxaa yeele waa nin daroogada si xad dhaaf ah u isticmaalo. Aniga markaa maqlay waxay asxaabteeda ka sheegayaan, waan u adkaysan waayo, waxaan u tagay iyaga. Kadib waxaa bilaabay inaan la taliyo anigoo ka bilaabay su'aal. Waxaan ku dhahay, "Niyow, aabihiina daroogada miyuu isticmaalaa?" Way isfiiriyeenoo markaasay igu soo jeesteen. Kadib waxay bilaabeen dagaalkii. Fawaas baa wuxuu ku yidhaahday, "Niyow, mawaalanta adiga? Dadka sidaas looma waaniyo, waa lala fariistaa, jawi baa loo sameeyaa, ee hal mar isha lagama geliyo, saaxib." Familkii markay qadada u fariisteen, anigoo qoslayoo jawiga dejinayo ayaa wuxuu Maxamed soo sameeyey miiska soo dhigay. Aabaheena waa iska ciyaalka xaafadda, si jawi degan ayuu Maxamed ula taliyey. Balse aniga xoogaa walwal yar baa igu jiro. Waxaan ka cabsanayaa labadaas wiil wax xun inay walaalkii ku sameeyaan iyagoo kaashanaya dad kale, ama inay aabahooda u sheegaan, aabahoodana uu xanaaqo oo buuq furo. Marka Fawaas aabihiisa wuxuu ku leeyahay, "Aabba, berita waxaa tagtaa iskuulka oo jawiga soo deji, walaalkeena ha raaligeliyey labadaas wiil." Wuxuu dhahay, "Dhib malaha, shaqada markaan kasoo laabto ayaa idin soo mari." "Maya aaba, waxaan ka cabsi qabaa inay bannaanka ku sugayaan iyaga asxaabtooda." "Okay, haddee sidaas taa waxaa idin soo mari xilliga breaka," ayuu leeyahay. Maxamed maalinkii dambe wuxuu raadiyey labadii wiil uu dilay. Galaaskooda markuu tagay, asxaabtii baa waxay ku yidhaahdeen maanta maysan imaanin. Saacado kadibna xilliga breaka waxaa imaaday aabahooda. Maxamed baa aabihiisa wuxuu ku leeyahay, "Aabba, wiilasha waan raadiyey, laakiin waxaan u maleen maanta inaysan imaanin." Wuu qoslo, wuxuu yidhahday, "Waxaan u maleen si xun inaa u dishay wiilasha, ee kaale soo raac, gurigoodaan tageenaaye." Fawaas wuxuu leeyahay, bannaanka markaan sidaas ugu baxnay waxaan aragnay labadii wiil oo bannaanka ku sugaya Maxamed, laakiin waxaa la socday nin aabahee ka weyn oo mindi haysto. Mid wiilashii ka mid ahaa ayaa wuxuu arkay anigoo albaabka ka soo baxayno. Fartuu nagu taagay isagoo ninka mindida wato la hadlayo. Ninkii weynaabaa soo orday isagoo qaylinayo, wuxuuna lahaa, "Sidee baad igu tilmaami kartiin nin cabtooy ah?" Mindidii buu wataa, wuu nagu soo socdaa, wuuna qaylinayaa. Markaasaa waxaan xaqiiqsanay inuu yahay aabbahooda. Aabahee baa gadaal noo celiyey. Kadib ninkii buu ka hortago, wuxuu yidhahday, "Niyow, isdeji, waa maxay mindidaa wadata? Miyaadan ahayn nin weyn? Ciyaalka way isdagaalaana way heshiiyaan. Anigana ujeedkan maanta u imaado wuxuu ahaa in aan raaligelin ka bixiyo wuxuu sameeyey Maxamed." "Maya niyow, waadna yasteen. Haddii aad walaalaha idbin weyday, aniga ayaa idbin doono." Aabahee ayuu u haystaa inaan walaalanahay. Ninkii waa soo ordayo, wuxuu rabaa aabahee inuu mindida geliyo. Aniga waa cabsadoo dhagax baa sii diyaarsaday, balse aabahee baa islamarkii gacanta ninka intuu qabtay oo wareejiyey ayuu dhulka dhigay. Qisadan ayaa waxay soo xasuusisay dhacdo aniga igu dhacday. Xilligaasna waa yaraa oo masaajidkan ka soo baxay. Xadiiqad dhismo ku socota ayaa masaajidka ku hareereysnayd. Marka qoladii injineeradii ayaa naqshada bedelay, dhismihii qayb ka mid ahna way burburiyeen. Nin askari ah isagana masaajidka markuu ka soo baxay wuxuu arkay ciyaal dhagaxaantaas la burburiyey ku ciyaarayo. Anigana waa garab marayay. Isagoo xanaaqsan buu soo orday, ciyaalku ku qaylinayaa, wuxuuna leeyahay, "Xadiiqadii hadda la dhisaad burburiseen." Ciyaalkiina dhammaantood way carareen. Wuu soo ceersado, balse wuu qaban waayey. Isagoo dib u soo laabanaya ayaa wuxuu arkay anigoo si tartiiba u socdo. Markaasuu intuu i qabto bahal dharbaaxsho oo xanuun badan igu dhuftay, wuuna igu qayliyo. Wuxuu leeyahay, "Adigoo ajnabi ahoo aan waddankan kugu soo dhoweynay, maxay tahay sababta xadiiqadan u burburisay?" Dharbaaxashadana wuu igu wadaa. Dadka masaajidka xilligaa ka soo baxayana wuxuu igu sameynaya way arkaan oo cid la hadlaysa ma jirto. Anigana xilligaa waxaa jiray 13 ilaa 14 sano. Anigoo iska ilmeynayo gurigeena usii socdo ayaa waxaa arkay aabahay oo gaariga sii fuulayo siduu shaqada u aado. Kadib waa salaamo, wuxuu arkay ilinteeda. Markaasuu wuxuu i weydiiyey waxa igu dhacay. Ciil baa qalbigay ka buuxo, anigoo ooyayo ayaa wax walba u sheegay. Isla markiiba gaariguu kasoo degay, gacanteeduu qabtay. Xitaa waa xasuustaaye gaariga muusan damin. Gaarigoo daaran buu isoo qabtay, wuxuu yidhaahday, "Ninka isoo tus." Meeshii xadiiqadii baan dib ugu laabanay, laakiinse Ninka ma joogo, shaqada ayuu ka daahsan yahay maadaama ninka weyne dib umuu laaban. Meel walba ayuu bilaabay inuu ka raadiyo. Masaajidkuu galay. Kadib deerka masaajidkan kusoo wareegnay. Markaasaan waxaa arkay ninkii oo sigaar cabayo oo derbi ku tiirsan. Waan u tilmaamo, wuxuu yidhaahda, "Ma hubtaa inuu ninkan yahay?" Waxaa ku dhahay, "Haa." Kadib wuxuu yidhahday, "Meeshaada joogo, ha kasoo dhaqaaqin." Khamiis buu qabo, gacmuhu kor u qaaday, wuxuuna isku diyaariyey dagaal. Aabaheena waa qof deganoo wadaad ah. Marka waxaa isdhahaya ninka hadday u badato wuu ku qaylin doonaa. Laakiinse markaan arkay inuu dagaal isku diyaariyey, dhagax baan qaato. Waxaa isdhahay, ninkan waa nin askari ah, marka xaaladda hadday xumaato odayga u hiili. Isla markiiba ninka intuu qabtay ayuu wuxuu bilaabay inuu feer kala daalo. Cabbaar ninka feer marka lagu waday ayaa la kala fujiyey. Salaada maqribka marka masaajidka u socday ayaa waxaa arkay ninkii oo la qancinayo. Kuwa Suudaani ayaa waxay leeyihiin, "Cunugan yar meesha ma jebin karo ee injineerkii baa jebiyey." Wayna u sharxayeen qaabkay wax u dhaceen. Ninkii askariga ahaa markuu sheekada fahmay wuu isdejiyo, wuu iraaligeliyey. Haddaba intaan sheekadeena dib ugu soo laaban, muuqaalkan like saar, comment fiicanna ka dhiibo. Ninkii cabtooygii ahaa dhulkii baa la dhigay. Fawaas aabihiisana wuxuu wacay asxaabtiisii oo ninkiiba waxay geeyeen stationka. Ciyaalkii yaryaraa oo murug ka muuqatuu arkay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Aabihiini mar dhow buu soo baxayaa ee mindi buu haystee, wax yar baa loo sharxi doonaa, laakiinse guriga caawa wuu imaan doonaa. Hooyadiinana ha ka naxinina, aabihiinuu soo laaban doonaa." Ciyaalkii yaryaraa ayaa Fawaas aabihiisa habsiiyo, waxay ku dhaheen, "Aad baa u mahadsan tahay, maana ogeyn inay arrintan sidaan noqon doonto ee aabaheena noo soo fasax, mar dambe waxaanu kalama samayn doono." Isagoo ka faa'iidaysanaya arrinkaa ayuu wuxuu u yeeray Maxamed. Maxamed iyo ciyaalkii baa heshiiyey. Kadib sidaasay asxaab ku noqdeen. Ninkan cabtooyga ahna waxaa lagu magacaabaa Saalim. Magaciisana maskaxdaada ku hay, sheekadeena ayuu saameyn weyn ku yeelan doonaa. Fawaas wuxuu leeyahay, aabahee markuu gurigeen kusoo laabtay waxaan weydiinay siday wax u dhaceen, wuxuuna noo sheegay inuu mushkiladda xalliyey. Maxamedna uu u yeero, wuxuu ku yidhaahday, "Marmarka qaarkood markaad dadka la talinayso waxay moodayaan inaa aflagaadaynaysid. Marka sidaa darteed, Maxamedow, labadan wiil afaarahooda ka bax." Maxamedna sidii buu talada aabihiisa ku qaatay oo sheekada meeshaasa lagu xiray. Fawaas wuxuu leeyahay, aabahee sida caadada ahayd maalmaha weekendiga wuxuu isugu yeeri jiray ilma adeerayaashiisii oo meeshaasi ku sheekaysan jireen, balse maanta waxaa la socda mid cusub oo aan horay u arag. Isla markiiba aabaheena iskaambara ninkan, wuxuuna yidhaahday, "Ninkan Maajid waa saaxiibkayga qaaliga ah oo waan ku dhaartaa, waana garabkayga midig, sidaas ula socda." Majliskii bay dhowr saac ku sheekaysanayeen ilaa ay ugu dambeyntii iska baxeen. Annagana waxaan ogaanay saaxiibka qaaliga aabahee inuu yahay Maajid. Fawaas wuxuu leeyahay, waqtigii baa si dhaqsaha u socday. 3 sano kadib waxaan ahaa galaaska u dambeeyay sekondariga. Sida caadadii ahaydna hooyaday baa qadadii noo diyaarisay oo miiskii baa fadhiisanay. Waxaan sugaynaa aabaheena, balse muusan imaan. 2da duhurnimo uu imaan jiray mar walbo, laakiin hadda waxaa la marayaa 4tii, ilaa haddana muusan imaan. Hooyaday baa taleefanka ka wacda, markaasuu ku yidhaahday, "Maanta inaan soo daha ayaa laga yaabaa oo nin gangster oo halis ah oo daroogada ka ganacsado ayaan isku daynaa inaan qabano. Mission halis ayaan gali doonaa ee noo soo duceeya." Sidoo kalena taleefankayga ayaa chargerka ka dhammaan rabo, marka haddii ay i weydiin waxaa iga soo wacdeen saaxiibkay Maajid. Markaase waxay ku tidhahdaa, "Nambarkiisa halkee ka helaa?" Wuxuu ku yidhahda, "Waxaad tagtaa qolkayga, buugga miiska saaran ayuu ku qoran yahay." Wakhtigaana speakerka ayaa u furnaa hooyaday ayuu Fawaas leeyahay. Aabaheena ma rabin inaan hadalkaas maqalno. Anigana aad iyo aad baa uga walwalsanahay maadaamuu ka dhawaajiyey in nin gangis ah oo halis ah ay qaban rabaan. Saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac ayaan sugaynaa, ilaa haddan aabahay lama hayo. Nambarkiisaan wacnay, balse nambarkiisu waa dansan yahay. Hooyadii baa nambarka Maajid wacday oo taleefanka ii dhiibtay sidaan ula hadlo. Speakerkana waa furan yahay. Maajid markuu taleefanka naga qabtay ayaan waxaan ka waraystay xaaladda aabahee, wuxuuna igu jawaabay, "Aabaha wuu fiican yahay, wax dhiba ma qabo." Taleefankana wuu igu damiyey. Hooyaday way igarab taagan tahay oo hadalkiis umaysan bogin. Isla markiiba taleefankii ku celisay Maajid, waxayna ku tidhahday, "Niyow, odayga xaaladiisa iga waran." Xabaar bay aamusneeda, wejigeeda waxaa ka dareemay murug oo ilin baa kasoo daadatay. Anigana waxaa qiyaasay mushkilad inay dhacday. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa jiro? Aabahe maxaa ku dhacay?" Hooyaday way aamusantaha, ma hadlayso. Taleefankii markay demisay waxay bilowday inay qayliso. Waan dejiyo, waxaan ku dhahay, "Hooyo, aabahe maxaa ku dhacay?" Markaasa waxay ku tiri, "Aabaha laba xabadood baa ku dhacday, mid lugta iyo mid caloosha, isbitaalkana hadda loola cararay." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan dhahay. Hooyaday baa waxaan bilaabay inaan dejiyo, waxaan u sheegay inaan isbitaalka aadno. Waxayna igu tiraahday, "Isbitaalka yaana geenayo?" Waxaan ku dhahay, "Taxi baan soo kireynayaa, isbitaalka ma taqaanaa?" Haa. Isbitaalka magacii markay noo sheegtay ayaan taxi soo kireeyey oo sidii baa isbitaalka ku tagnay. Abtigeena hooyadii baa la hadasho oo isbitaalku nooga horreeyaba. Albaabka isbitaalka markaasaan usoo galnay, meesha emergencyga tagnay. Markaasaan waxaa aragnay dhowr sarkaal oo taagtaagan. Saraakiishaasna waxaa ka gartay Maajid, saaxiibka aabahay oo qaaliga ahaa. Waan u tagay oo xaaladda aabahay baan ka waraystay. Markaasuu ii sheegay inuu hadda qalliin ku jiro oo xaaladiisa ay degan tahay. Wuxuu dhahay, gurigii ay gaangiska ku jireen markaan hareereynay oo qolkii soo galnay, Abu Fawaas baa nagu horreeyey. Dhowr xabad bay soo rideen oo laba xabadood oo ka mid ah Abu Fawaas bay ku dhacday. Kuwiina waa qaban weynoo sidii bay ku baxsadeen. Saacad markaan fadhinoo sugaynay ayaa waxaa soo baxay dhakhtarkii oo wuxuu noo sheegay inuu wado war naxdin leh. Wuxuu nagu yidhaahday, ninkii hadda qalliinka aan ku wadnay wuu geeriyooday, Ilaahu naxariisto. Isla markiiba meeshii baa wax isku bedeshay meel murug ah. Hooyadii way ooyeysaa, abtigeena wuxuu leeyahay, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Maajidna ninkii dhakhtarkii ahaa ayuu wareysanaya, wuxuu leeyahay, "Siduu u geeriyooday?" Dhakhtarkii baa wuxuu u sheegay inuu u dhintay dhiigbax, Xabadii calooshiisa ku dhacday waan ka gaarnuu yidhaahday, balse midda lugta uga dhacday ayaa xidid halis ah jartay, dhiigbaxna sidaas ugu dhintay. Anigana sida caag la taagoo kalaan noqday oo wax reaction ah ma bixinba, illinna igama imaanayso, mana murugaysni. Markaasaan waxaa isdhahay, waa xanuunsan tahaniyow, aabbahabaa hadda dhintay, adigana sidaan baa tahay. Abtigeen baana soo kaxeeyey oo gaarigii baa galnay. Hooyadeena way murugaysan tahay, way ooyeysaa, anigana sida caag la taagoo kalaan ahay oo wax reaction ah ma bixinayo. Maalinka labaadna aabahey baa ku tukano, waan duugnay oo tacsidii baa sidaas ku dhiganay. Adeerayaashay iyo abtiyaashay iyo qaraabada meesha isugu imaaday, balse markaan arkay Maajid oo igu soo socdo ayaan ilmeeyey. Waxaan soo xasuustay aabahey oo leh, "Ninkan waa saaxiibkay qaaliga, ninkan waa garabkayga midig," iyo hadalladiisaa soo xasuustay. Markaasaan waxaan bilaabay inaan iska ilmeeyo. Maajid baa wuxuu idhahday, "Fawaazo, isdeji, aabbaha waa nin shahiid ah, nin geesi oo aad iyo aad u fiican oo la jecel yahay ayuu ahaa. Marka aabbaha waa shahiide, waxba ha murugoonin, Fawaazo." Hadalkiisana wadnahayga ayaa ku degay. 3dii maalmoodoo tacsidii sidii bay ku dhammaatay. Gurigana waxaa ku soo haray aniga iyo walaalkay iyo walaashay iyo hooyaday oo isku beddeshay hooyo iyo aabbo. 4 bilood markay kasoo wareegatay ayaa adeerkay wuxuu dumaalay hooyadee, wuxuuna ahaa adeerayaashii adeerkan u jeclahay, horeyna uma guursan. Hooyadeennana aad iyo aad buu u jeclaado, had iyo jeer uu ka farxin jiray. Dhowr bilood kadib Maajid baa iska hor imaano. Waxaan ka wareystay ninkii gaangiski ahaa meesha ku dambeeyey, ma la qabtay mise waa la dilay? Wuxuu dhahay, "Fawaazo, ballan baa kaa qaadaya ninkaas inaan xaqiisa marsiiyo oo aan aabbaha iyo saaxiibkay uga aaro, balse hadda raadkiisa ma hayno oo meesha ku dambeeyay ilaa hadda ma garanayno." Markaasaan aniga nafteeda dib ugu laabtoon fakeray. Waxaa dhahay, "Niyo, secondary-ga haddaan dhameeyey, maan booliska iyo ciidanka ku biiro oo ninkan gaangiska soo qabto, aabaheena sidaas uga aaro?" Xaafaddii markaa tagay, hooyaday baa arrinkii la wadaagay, markaasay ka murugootay, balse adeerkay baa meesha fadhiyo. Wuxuu dhahay, "Waan kugu dhiirigelinayaa arrinka, ugu soo biir. Nin waddankiisa difaacaya waxaan u arkaa inuu nin rag yahay, adigana kartideeda waa leedahe, ee kaala nagu soo biir, si fiican baa kusoo dhaweynaynaa." Hooyadeyna waa iska ogolaatay, balse kuma faraxsana. Waxay ka cabsanaysaa waddadii uu aabahey maroo kale inaan maro. Fikradaas dhowr maalmood bay igu jirtay. Ugu dambeyntii Maajid baa wacay. Maajid baa ii imaado, waxaan la wadaagay inaan u baahanahay ninka aabahey mas-uulka ka ahaa. Wuxuu yidhaahday, "Nasiib wanaag, isla meeshaasaa hadda u socday, kaale isoo raac." Albaabkii markaasaan uga soo galay, Maajid asxaabtiisa ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Wiilkan ma wiilkaadaa?" Wuxuu yidhaahdaa, "Maya, wiilkan waa Fawaas, shahiidka wiilkiisa waaye." Markaasay dhammaan dadkii meesha joogay salaan ii taageen. Meeshaasna waxaan ka ogaaday aabahey xushmadu meesha ku lahaa. Jaranjartii baa fuulna, waxaan tagnay xafiiskii Abu Khaalid, ninkii meesha ugu sarreeyey. Markaa qolkiis sidaan usoo galnay, wuxuu dhahay, "Maajidoo, soo dhawo, ninka kula socdana waa kuma?" Wuxuu yidhahday, "Waa wiilka shahiidka Fawaas." Odaygii sarkaalkii ahaa oo mansibka weynaa ayaa soo istaagay oo ii yeeray, markaasuu hab i siiyey. Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Aabbaha wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali igu ah, isagoo da'yar ayuu waxqabad badnaa, tacsidiisana inaan qayb joog ka ah ayaan jeclaan lahaa, balse nasiib daro safar baan ku maqnaa. Ee wiilkaygiiyo, maxaad u baahneeda kugu caawiyaa?" Isla waqtigaasna qolka waxaa soo galay mid u baahnaa Maajid. Maajidna sarkaalkii buu ka fasax qaatay oo sidii buu qolka uga baxay. Fawaas wuxuu yidhaahday, "Adeer, waxaan u baahanahay ninkii ka dambeeyey dilka aabahee, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaa ii sheegto qaabkii wax u dhaceen." Abu Khaalid baa wuxuu ku yidhaahday, "Magaaladan waxaa haystay nin gaangis ah, magaciisana ma garanayno, oo naanaystiisa waa ninka waalan. Waalidaasna wax kale ma ahee ee qaabku daroogada u iibin jiray ayaa waxay ahayd qaab waali ah oon kugu soo dhacaynin. Xitaa mar wuxuu galay xerada ciidanka isagoo sido dhowr kiilo xashiish ah. Arrintaasna waxay ahayd arrintii naga yaabisay dhammaanteena. Booliiska markay arkeen ninkanoo meesha ku jiro, waxay damceen inay qabtaan, balse bistoolad buu haysto oo wuxuu ka faa'iidaystay bas meesha taagnaa oo gabdho ay saaran yihiin, waana bas iskuul. Baskaasuu orod ku fuulay, kadib ninkii baskii wadayay ayuu u hanjabay, meeshina sidaas uga dhaqaajiyey. Maalinkaas kadibna wax raad ah uu ka tegay ma jirin. Aabbaha ka horna dhowr boolis ayuu dilay oo hadda afar ayuu marayaa. Marka waxaana soo gaartay xog xasaasi ah oo sheegayso ninkan meeshuu joogo. Marka Fawaas oo aabbaha ayaa waxaan uga dhigay mas-uul dhowr ciidan siday ninkaas usoo qabtaan. Meeshii markay hareereeyeen oo albaabka aabbaha sidaas u furay, asagaa u horreeye, dhowr xabad buu ku dhuftay. Laba xabadood ayaa ku dhacday, mid calooshiisii, mid lugihiisii, oo sidaas buu Ilaahay ku oofsaday aabbahaada, oo sidaas buu nooga baxsaday ninkii waalnaa mar kale. Ilaa haddana raadkiisa ma hayno. Fawaas baa wuxuu ku yidhahday, "Adeer, aniga secondary-ga hadda dhameeyey, waxaana rabaa inaan ku biiro booliska iyo ciidanka. Marka waxaa rabaa inaa ila taliso sidaan meeshan usoo gaaro. Waxaa rabaa xaruntan inaan kaala shaqeeyo. Marka waxaa rabaa inaa igula taliso meeshaan ku biiri lahaa iyo waddadan raaci lahaa, maxaa yeelay ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan xaruntan kaala shaqeeyo." Wuxuu i weydiiyey da'deede. Da'deedana markaan u sheegay, wuxuu yidhi, "Da'deeda waa munaasib." Wuxuu dhahay, "Anaa kaa caawinayo, balse adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho, iskuulka milatariga tag oo tababarkaas soo dhammayso, ha una sheegin qof inaan aniga ku caawinayo." Fawaas wuxuu ku yidhahday, "Adeer, aad iyo aad baad u mahadsantaha qaabkaad ii caawisay, waxaana rajaynayaa madaxaada inaan kor u qaado qaabkaad igu kalsoonaatay aawadeed." Xaruntii markuu ka soo baxay ayaa wuxuu arkay Maajid oo sugayo. Maajid baa wuxuu weydiiyey, "Abu Khaalid maxaad uga baahneed?" Markaasaa Fawaas wuxuu soo xasuustay wixii uu Abu Khaalid ku yidhaahday inuu afkiisa xirto. Fawaas baa wuxuu yidhahday, "Waxaan u socday Abu Khaalid inaan ka wareysto xuquuqda aabahe." Maajid baa wuxuu yidhahday, "Niyow, caawimaad miyaa u baahantahay? Ii sheeg, anaa ku garab istaagaye." Fawaas wuxuu yidhahday, "Maya, waxba ma jiraan, keliya waxaan rabay inaan soo ogaado xuquuqda aabahe." Haddaba soo bax ayuu Maajid ku yidhaahday oo gurigiisu sidaas ku geeyey. Fawaas baa wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo tababarkii, dharkiibuu soo iibsaday oo sidii buu tababarkii u qayb galay. 3 3 sano ayay soconaysaa oo waa kulliyad caskariyad ah sida jaamacad oo kale. Fawaas wuu dadaalaa had iyo jeer oo kuwii tababaraya ayaa ka yaabay, waxayna ku yidhaahdeen aabbaha baad ka dhaxashay active-nimada iyo caqlinimada. Dadkii ugu sarreeyuu had iyo jeer ku jiray, 3dii sanana sidii buu ku dhameeyey. Xafladiisii qalinjabinta ahaydna waxaa kasoo qayb galay Abu Khaalid. Gees buu ula baxo, wuxuu ku ammaanay dadaalkiisii. Wuxuu dhahay, "Niyow, warkaada way soo gaareen, beritana insha Allah xarunteena iska xaadiri." Fawaas aad iyo aad buu ugu farxay. Maalinkii labaadna wuxuu u tagay Abu Khaalid siduu shaqadiisa u bilowdo. Abu Khaalidna wuxuu ku yidhahday, "Waxaan kaa rabaa shaqada inaad ka bilowdo hoos, waraaqadaha inaad tartiibiso, kiisaska iyo waxyaabahana soo maraya inaad archive garayso, meelaha hoose inaad soo marta ayaan rabaa, oo muddo isbuuc ah meelahaas kasoo shaqee. Ujeedkaygana waad inaad fahamtaa qaabka iyo xarumaha looga shaqeeya stationka." Fawaas shaqadiisuu ku raaxaysanaya. Wuxuu bilaabay saraakiisha inuu caawiyo, shaaha u shubo, waraaqadaha u geeyo iyo sidoo kalena waraaqadaha tartiibiyo, isagoo ujeedkiisana ay tahay inuu fahmo qaabka meesha looga shaqaynayo. Isbuucii baa sidii ku dhammaaday. Wuxuu usoo laabtay Abu Khaalid. Wuxuu dhahay, "Abu Khaalidow, isbuucayga waa dhameeyey ee hadda waxaan rabaa shaqada inaan toos u bilaabo." Wuxuu ku yidhahday, "Fawaazow, waxaan rabaa inaan la shaqaysa Maajid, aabaha saaxiibkiisii, balse hadda safar buu ku maqan yahay ee 2 isbuuc kadib inuu soo laabto ayaa laga yaabaa. Ee waxaa samaysaa labadaas isbuuc intuu Maajid kasoo laabanayo Qaasim la shaqeeye." Oo xafiiskiisa ii tilmaamay. Xafiiskiisa markaan gargaraacay oo soo galay, Qaasim si fiican buu iisoo dhaweeyey. Wuxuuna ahaa nin 40 jir ah oo bashaash ah oo farxad ka muuqato. Qaasimna si fiican buu iisoo dhaweeyey. Wuxuu dhahay, "Fariiso wiilkaygiyo." Shaqadaan u baahanaya inaan ka shaqeeya ayuu iga wareysanayay. Waxaan ku dhahay, "Qaasim oo aniga aabahay waa la dilay oo waxaa dilay nin gaangis oo baxsad ah. Qorshahaygana waxaa weeye inaan ninkaas soo qabto ama ka qayb qaato qabashadiisii." Qaasim wuxuu yidhaahday, "Wiilkaygiyow, aniga ninkaas mas-uul kama ihi, kamana noqonayo mas-uul, kiiskiisana ma qabanayo. Ee waxaad samaysaa dib Abu Khaalid marka lagu laabo oo qorshahaada la wadaag." Sarkaalkii Abu Khaalid markaan dib ugu laabtay, waxaan dhahay, "Abu Khaalidow, aniga booliska wax kale uma soo gelin, waxaan usoo galay ninkaas inaan qabto dartiis. Waadna ogtahay ninkaas inuu aabahee dilay, marka waxaan rabaa inaan ka qayb qaato ninkaas qabashadiisii." Abu Khaalid baa wuxuu yidhahday, "Niyow, xamaasadaas qof walboo tababar ka soo baxa uu leeyahay. Dhowrka bilooda u horreyso wuxuu iska haystaa inuu khatar yahay oo waxyaabo fara badan qaban karo. Anigana mas-uul baan kaa ahoo waddada halaaga kuguma tuurayo. Ee waxaad samaysaa wiilkaygiyo, waxaan kuu xil saarayaa howl kale, howl taas kuu dhaweynayso ayaan kuu xil saarayaa. Waxaa jiro xaafado kuwa gaangisa, yacni oo yaryar oo daroogada ka ganacsado. Kuwaasna ma aha kuwa waaweyn, balse waa kuwa ciyaalka xaafadda. Kuwaas baa rabaa inaad soo qabato, kadib aad waraysato, kadib kuwaasaa waxay kuu geenayaan ninka ugu sarreeyo, ninka waalan ayay kuu geenayaan." Maajidna intuu fasax qaadan ka hor saddex nin oo ninka waalan u shaqeeyo ayuu soo qabtay. Waraysi kadibna waxay noo caddeeyeen inay u shaqeeyaan ninka waalan. Waxaana isla shaqaynaysay nin lagu magacaabo Beder. Beder 5 sano ayuu noo shaqaynayaa. Waa nin active ah oo aad iyo aad u caqli badan. Ka faa'iidaysa ninkaas oo isla shaqeeya. Waraaqad ay ku sawiran tahay ninkaa raadinaynana wuu ii dhiibay. Dhowr daqiiqa kadibna Beder ayaa imaaday. Waa issalaanno, waa isbaranay oo gaarigii baa fuulnay. Gaarigiina waa gaari boolis ah. Beder baa waxaan la wadaagay gaariga booliska haddii aan xaafadaas la soo galno in kuwaas iska baxsanayaan oo aan soo qaban karin. Marka ka warna haddii aan qaadano gaarigayga sida kuwa gaangiska ee nooga shakin? Beder wuu soo dhaweeyey fikradeeda. Gaariga markaan soo galnay ayuu wuxuu fiiriyey maabka. Wuxuu ogaaday xaafadaas inay tahay xaafadaha ugu halista badan magaalada, waxaana isugu yimaado dadka ugu halista badan, dilal fara badanna way ka dhacaan. Xaafadii baan tagnay oo waxaan bilaabnay ninkii inaan raadino. Dhowr qof baa wadada taagan oo isla sheekaysanayo, ciyaal xaafad ah. Ninkii aan raadinayno ilaa hadda ma hayno. Dhowr saac markaan ku daalnay ayaa Beder wuxuu keenay fikrada oo ah in nin boolis oo dharcad oo ciyaal xaafad ah kuwaan isgaranayaan aan u yeerno ka faa'iidaysano, isagoo iska dhigaya qof daroogada iibsanayo, balse ujeedkiisa waa inuu ninkan noo mashiimo noo soo qabto. Fawaas wuxuu leeyahay, fikradaas cabqariyada waan soo dhaweeyey oo ninkii baa wacnay. Ninkii baa noo imaado, gaariguu soo galay. Waxaan tusnay ninkaa raadinayna sawirkiisii. "Ninkaan ma taqaanaa?" "Haa, waa aqaanaa." "Haddaba ninkan baa waxaa rabnaa inaad noo mashiinto, inaan soo qabanaa rabnaa. Shaqadaadana waad garanaysaa oo waxaad iska dhigtaa qof daroogada ka iibsanayo, kadib isagoo daroogada kaa iibinaya inaan qabanaa rabnaa, siduu hadhow been u sheegin oo u inkirin." Ninkii booliska oo dharka caddaa ayaa islamarkii taleefon la soo baxay, wuxuuna wacay ninkii gaangiska oo ciyaal xaafadkii ahaa. Taleefonku ka qabtay, wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanahay dhowr garaamo oo darooga ah." Asaga wax badan kama dalban, siduu ninkii uga shakin, dhowr garaamo ka dalbaday keliya. Daqiiqado kadibna location buu usoo diray, wuxuuna dhahay, "Locationkan igu imow." Meeshii ay ku ballameen markuu aaday ayuu daroogadii ka qaaday. Saddex xabuu ka dalbaday markii hore, laakiin laba xabuu ka qaaday, lacagtina wuu siiyey. Ninka wuxuu dhahay, "Niyo, saddex xabaa iga dalbatay, maxaad leedahay hadda?" Wuxuu dhahay, "Niyo, lacag ma haysto ee midaan mar kalan kaa qaadanaya, iska laabo." Ninka drug dealerka hadda wuxuu ku qasban yahay inuu gaariga ku laabto siduu daroogadaas u celiyo. Beder iyo Fawaasna gaariga agtiisa ku sugayaan oo waxay rabaan gaariga inay ku qabtaan. Ninkii drug dealerkii ah ayaa shakiyey. Wuxuu arkay Fawaas iyo Beder oo indho kulul ku fiirinayo. Isla markii wuxuu xaqiiqsaday kuwan inay boolis yihiin. Gaarigii buu orod ku fuulay, kadib wuxuu bilaabay inuu baxsado. Fawaas iyo Beder baa gaariga jeebkii daaray, kadib waxay bilaabeen inay soo ceersadaan. Markaasay sidii filimaantii camal isku soo ceersadeen. Ninkan gaangiska ana gaariga xoog buu u wadaa oo waa nin xariif ah oo gaariga khabiir ku ah. Beder iyo Fawaasna kama harayaan oo way soo ceersanayaan. Isla markiiba si kadis ah ayaa gaari Land Cruiser ah hor istaagtay Fawaas iyo Beder. Ninkiina waa sii baxsanayaa. Fawaas baa gaariga wadayo, hoonkiiba u gargaraacay, balse ninkaan nin leexanaya ma aha. Beder baa wuxuu ku yidhahday, "Niyow, gaariga ku dhufoo, naga hor leexi intuu ninka naga baxsan ka hor." Fawaas wuxuu leeyahay, "Niyow, ninkan waxba ma galabsan ee maxaad leedahay?" Laakiin Beder baa ku cadaadiyey. Fawaasna sidii buu sameeyey. Ninkii drug dealerkii bay usoo dhawaadeen ilaa ugu dambeyntii gaariga ay ku dhuftaan, sidina ay gaarigiis uga dhisanto, balse waxba muusan gaarin oo waa Soo qabteen, gaarigooda ay soo saarteen. Fawaaz backup buu dalbaday oo booliiskii baa yimaaday. Gaarigii booliiskii baa la saaray, Fawaazna gaarigii buu la galay. Ninkiibu wuxuu bilaabay gaariga inuu ku jukeeyo, dharbaaxsho kala daalo. Yaa u shaqaysaa? Kumaan ahayd adiga? Ninkii drug dealerkii ah waa yaaban yahay. Kumuu ahaa ninkan lagu soo diray, nin gaariga ku dharbaaxayo? Booliiska gaariga wadayana wuu aamusan yahay, wax uma dhahayo, maxaa yeelay kuwaan wadankooda ayay kharribeen oo xanaaq iyo ciil bay u hayaan labadaba. Jug iyo feer si ugu wada ayuu wuxuu yidhahdeen, niyo diyaar baan u ah inaan la shaqeeyo, ee feerkan iyo dharbaaxshadan iga daa walaalow. Wuxuu dhahay, adiga kumaad ahayd koodii? Wuxuu dhahay, niyo waddankan tahriib baa kusoo galay oo si sharci dara ah baa ku joogaa. Haa, si sharci dara ah adoo ku joogo ayaad daroogada ka ganacsanaysaa miya? Wuxuu dhahay, niyo diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo. Fawaaz wuxuu ku yidhahday, niyo $2,000 waan ku siinayaa, kiiskaadana ma qoreeno, anigana diyaar baan u ahay inaan ku caawiyo, balse waxaan rabaa inaa ila shaqayso. Weliba maqashay ninka gangiska ah ee lagu magacaabo ninka waalan? Wuxuu dhahay, haa, ninkan waa maqlay, balse wejigiisa ma garanayo, lamana shaqaynin, lugahana xabad baa uga dhacdo, calaamad baa uga taalo, waa nin jiis ah. Sidaas miya? Haa. Haddaba maxaad kaloo ka taqaanaa? Wuxuu dhahay, niyo wax kaloo aan ka aqaana ma jiro, balse nin ay walaala yihiin aan garanayaa, ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Nawaaf. Meeshuu fadhiistana wuu u sheegay. Wuxuu dhahay, niyo ninkan waalan yahay, xoogaa maskaxdiisa ma joogto, balse haddii aad waraysato waad ka soo saari kartaa walaalkiisii oo ah ninka waalan. Fawaas baa wuxuu ku yidhahdaa, sidee baan ugu kalsoonaan karaa hadalkaada? Wuxuu dhahay, niyow kaale isooraa, waxaan ku geeni doonaa gurigeyga sidaad igu kalsoonaato. Gurigooduu geeyey. Aabahooda markuu arkay booliiska iyo ninkan isla socdaan, wuxuu yidhahday, wiilkayga muxuu sameeyey? Ma daroogadu ka ganacsaday mar kale? Wiilkan waa ku daalay, iska cafiya. Fawaas baa wuxuu ku yidhahday, adeer, hadda kadib ninkan anagoon la shaqayn doonaa ee isdeji. Guriguu soo tusay, reerkiina wuu bartay. Stationkii markuu dib ugu laabtay, Abu Khaalid buu u tagay. Wuxuu dhahay, Abu Khaalidow, ninkaad ii dirta waa soo qabanay aniga Beder, balse ninkan kiiskiisa inaad diiwaangeliso ma rabo, maxaa yeelay ninkan anagoo hadda kadib nala shaqayn doonaa. Abu Khaalid baa wuxuu ku yidhahday, Fawaazow, ra'yigaada waa soo dhaweynayaa, balse beri ka maalin ama baxar lagu gashaa, beri ka maalin ama maxkamad lagu saaraa, oo nin daroogada ka ganacsado oo caddeyn lagu hayo ayaad fasaxday. Wuxuu dhahay, ujeedkayga waa ninka waalan, ninkaana wuxuu naga caawin doonaa inaan ninka waalan soo qabano, ee Abu Khaalidow, halkaa mar keliya iga yeel. Abu Khaalid baa wuxuu ku yidhahday, codsigaada halkaa mar oo keliya ayaan kaa yeeli doonaa, balse wax saan oo kale ah dambaha sameynin. Beder buu dib ugu laabto, wuxuu dhahay, ninkan Nawaaf lagu magacaabo oo meeshaas fadhiisto ayaan u tagaynayana mari. Nawaaf bay u tageen, way soo qabteen, stationka keeneen. Waxay bilaabeen inay wareystaan, balse Nawaaf ma hadlayo. Nawaaf siduu daroogada u isticmaalaya maskaxdiis maba joogtaba. Fawaas baa wuxuu ku leeyahay, nin walaalo kula dhasha ma jiraan? Nawaafna wuxuu leeyahay, ani walaal aan daroogada ahayn maba lihiba. Ninkii markay ku wareereen way iska fasaxeen, balse Fawaas wuxuu go'aansaday ninkan inuu muraaqabeeyo. Gaarigiisu soo qaato, wuxuu ku baarkimay meeshuu fadhiisto meel xoogaa ka yara fog, balse wuu u jeedaa Nawaaf wuxuu sameynayo. Nawaaf waa iska fadhiyaa oo kursiga hoostiisa wuxuu kasoo bixinayaa daroogo, kadib afkiisuu gashanayaa, kursiga hoostiisa ku celinayaa. Fawaas siduu u fadhiyuu daalay, wuxuu go'aansaday inuu cunto raadsado. Maqaayad buu tagay oo dhowr daqiiquu maqnaa. Markuu soo laabtay, ileen Nawaaf maba joogaba. Gurigii markuu dib ugu laabtay, hooyadii baa waxay ku tiri, walaalka Maxamed wuu isbedelay oo keligiisuu iska fadhiyaa oo murugaysan yahay, walaalkaa jawiga usoo bedel. Fawaas walaalkiisa Maxamed buu u tagay, uu soo kaxeeyey. Wuxuu dhahay, kaale soo raac, waa isla soo casheenaynaaye. Jawigu usoo bedelay, cashay isla soo cuneen. Kadib wuu wareystaa, wuxuu dhahay, niyo asxaabtaada maad la baashaashid? Istiraaxadii aad kiraysan jirteen maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay, niyo dhowr bilood lacagta ma dhiibin, marka sidii baa gurubka uga baxay. Saas miya? Haa. Haddaba lacagtan hoo, waa lacag 6 bilood oo horumaraysa, ee orod lacagta istiraaxada soo dhiib, asxaabtaadana la baashaal oo waqti la qaado. Wuxuu ku dhahay, walaalkii qaaliyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyagoo dib u laabanaya wuxuu ku yidhahday, lacagta ma haddaad dhiibaysaa? Wuxuu dhahay, niyow lacagta qayb ka mid ah baa dhar kusoo iibsanaya, dhar ma haysto. Wuxuu dhahay, kaale soo raac. Dhar fiican oo kala kacsan buu usoo iibiyey. Kadib wuxuu dhahay, niyow namari, hadda istiraaxada aadeena. Isagana xilligaas dharka boolisku qabay. Maxamed Fawaas walaalkiisa wuxuu ku leeyahay, niyow dhowlatus miyaa samayn doontaa? Macnaha walaalkii ayaa dhar boolis qabo kale iyo waxaas ciyaalka xaafadda iska jecel yihiin, marka ciyaalkaad iga waabinaysaa miya? Wuxuu dhahay, haa, ee kaale soo raac. Istiraaxadii bay tageeno oo lacagtii buu hormariyey. Maxamed wuxuu ku leeyahay walaalkiisa Fawaas, labadan wiil ma taqaanaa oo ma xasuusatay? Fawaas wuxuu leeyahay, maya, bal isoo xasuusi. Wuxuu ku yidhahdaa, ma xasuustaa beri dhexdaa markaa laba wiil la talinayay oo aabahooda ay soo kaxeeyeen oo dagaal dhacay oo aabahay, Ilaah ha u naxariistee, arrintii xalinayay? Labadaas wiil weeyaan labadan oo hadda asxaab qaali ahaan nahay. Fawaasna maskaxdiisaa qac dhahdo, wuxuu soo xasuustay Nawaaf meeshuu ku arkay. Maanta oo dhan wuxuu islahaa Nawaaf meel baad ku aragtay, balse meeshuu ku arkuu soo saari waayey. Laakiin hadduu soo xasuustay Nawaaf meeshuu ku arkay. Wuxuu ogaaday Nawaaf inuu yahay ninkii Saalim la dhihi jiray oo cabtoogii ahaa oo mindida haystay. Labadan wiil aabahooda inuu yahu soo xasuustay. Muuqaalka bilowgiisana waxaa idiin sheegay inaad Saalim soo xasuusatiin. Haddaba Saalimkaas waa isla Nawaafka hadda cabtooyga ah. Fawaasna wuxuu isleeyahay, talow ninka magaca muxuu u bedeshay? Magaciisa Saalim buu ahaan jiree, Nawaaf muxuu u baxsaday? Isagoo waxyaabahaas ka fakaraya gurigiisa joogo ayaa kuwii dariska ahaa albaabkiisa soo gargaraacay. Waxayna ku yidhahdeen, Fawaasow, gaarigaadaa gubanaya, ka gaar. Fawaas islamarkiiba orod buu isdhigay oo jaranjartiibuu orod uga degay. Gaarigiisu wuxuu bilaabay inuu damiyo. Wuu ka gaaro, qayb yar baa gubatay. Kuwii dariska ahaa buu weydiiyey, gaarigeyga yaa gubay? Waxay dhaheen, niyo ma garanayno, balse waxaa u tagtaa ninkan dariskeena ah, gurigiisa kaamirad baa ku wada xiran. Marka kaamirad kaamirayaashiisa ka mid ah ninka gaariga gubaya inay soo qabato ayaa laga yaabaa.
Ninkii deriska ahaa buu u tago uu ka fasax qaatay. Kaamiradii bay u daareen oo wuxuu arkay ninkii lagu magacaabi jiray Nawaaf asagoo gaariga gubayo. Fawaasna wuxuu isdhahay Nawaaf wuxuu iska dhigayaa qof waalan mooyaane, qof waalan ma aha, waa qof fiyo 100%. Maalinkaas kadib wuxuu bilaabay Nawaaf inuu raadiyo. Dhowr isbuuc raadkiisa ugu waayay, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah uu ku arkay meeshuu fadhiisan jiray isagoo daroogadiisii soo baxsanayo. Beder iyo Nawaaf baa qabtay oo steeshinka ay mar kale geeyeen. Waxay bilaabeen hadda inay si rasmi u wareystaan. "Niyo, waan ognahay inaadan ahayn nin waalan oo aad 100% fiyowdahay, ee waxaad noo sheegtaa walaalka. Waxaana soo gaartay walaalka inuu yahay ninka waalan ee gaangiska ah eena wareeriyey. Haddaba walaalkaa meel ku sheeg." Balse Nawaaf ma hadlayo, wuu aamusan yahay. Markay ku daaleen, Fawaas iyo Beder waxay go'aansadeen inay ninkan hadda fasaxaan, balse indhahooda ay ku hayaan. Habeenkii Fawaas guriga markuu aaday ayaa Maxamed wuxuu ku yidhaahdee, "Ma xasuusataa maalinkii marka aa istiraaxada geysay oo aa khatar iska dhigaysay? Labada wiil aan kuu sheegayay oo aabbahoodu cabtooygii ahaa waxay ii sheegeen in adeerkooda aa isla shaqaysiin." Fawaas baa wuxuu yidhahday, "Inaa isla shaqaynaa? Haddaba magaciisa ii sheeg bal." Maxamed baa wuxuu ku yidhahdaa, "Magaciisa waa Maajid." Fawaas markuu magaca Maajid maqlay iyo ninkan Nawaaf oo magaca bedeshay oo Saalim ahaan jiray marka hore, waxyaabahaas baa isku dardarsamay. Wuxuu bilaabay baaritaan guud inuu galo. Kowdii wuxuu bilaabay inuu baaro daatada Saalim, balse daatadiisa mar hore ugu dambeysay. Ninkan Saalim waa la la'yahaba. Nawaafna markuu baaray daatadiisii, Nawaaf ma aha nin ATM isticmaalo, ma aha nin yacni akoon leh, baasaboor nin leh ma aha. Magacaas kaliya ayuu sitaa oo wax raad ah laga hayo ma jirto. Taas waxaa uga caddaatay Nawaaf inuu yahay Saalim, balse hadda ma hayo ninka waalan sawirkiisii, mana hayo ninka waalan qofkuu yahaa. Wuxuu rabaa inuu soo ogaado ninka waalan kumuu yahay. Tuhunna wuxuu ka qabaa Maajid, maadaama Maajid iyo Saalim ay ilma adeer yihiin. Wuxuu tagay xerada ciidanka ahayd oo ninka waalnaa uu gelayay dhowr iyo toban sano ka hor, markuu dhowr kiilo xashiisha meesha la soo galay. Xaruntaas markay tageen, ninkii ugu sarreeyay ayuu u tagay, wuxuuna ku yidhaahday, "Ma xasuustaa nin gangista oo drug dealer ah oo lagu magacaabo ninkii waalan ama naaneysiisa ay tahay ninka waalan, markuu meeshan soo galay dhowr iyo toban sano ka hor, video ama wax ma ka haysaa?" Waxay dhaheen, "Haa, video baan ka haynaa asagoo sii baxayo, balse wejigiisii ma muuqdo, laakiinse gadaashiisii, yacni dhabarkiisii dambe iyo madaxiisii ayaa muuqdo." Wuxuu dhahay, "Cajaladaas baan u baahanahay." Cajaladii buu dhowr daqiiqo u raadiyey, kadib wuu usoo bixiyey, saxiixiisana uu ka qaatay. Cajaladii markuu daaray ayuu wuxuu isku barbardhigay sawirka Nawaaf ninka cabtooyga ah iyo ninkan baxsadka ah oo aan weji laga heenin oo ah oo ku magac dheer ninka waalan. Sawirka isku barbardhigeen, waxaa caddaatay labadaa nin inay hal nin yihiin. Taas waxaa ku caddaatay Nawaafkan inuu yahay Saalim, inuu yahayna ninka waalan oo la raadinayo dhowr iyo toban sano, inuuna islamarkaas yahayna ninka waalan oo booliska wereeriyey. Beder buuco wuxuu ku yidhahdee, "Nawaaf ilaa hadda indhaha ma ku haysaa?" "Haa, indhaha waa ku hayaa." "Haddaba ninkan waa nin halis ah, nin waalan ma aha, waana ninka gaangiskoona wereeriyey oo booliska ay raadinayaan. Indhaha ha ka qaadin ninkan." Abu Khaalid buu islamarkii u tagay oo riboortkii buu u gudbiyey. Abu Khaalidna markuu riboortkii akhriyey, sawiradan isku barbardhigay, wuxuu xaqiijiyey in Saalim iyo Nawaaf ay hal nin yihiin. Abu Khaalid baa wuxuu qabtay shir deg deg ah isagoo isugu yeerayo saraakiisha. Saraakiishaasna waxaa ku jira Maajid. Fawaas baa wuxuu ku yidhahday Abu Khaalid oo wax kalaan kuu hayaa intaa shirka qaban ka hor. Ninkan lagu magacaabo Maajid iyo sidoo kale Saalim ama Nawaaf way isla shaqeeyaan oo waa ilma adeer. Waxaad sheegaysa, Fawaasow, waa wax xasaasi ah. Ma hubtaa arrinkaas? 100% waan hubaaye, ee mission baa rabaa inaan sameeyo. Mishinkaasna waxaan kusoo qabanaynaa Maajid oo waxaan ku heenaynaa caddeyn waadixa inuu la shaqaysto ninkan gaangiska ah. Ee waxaan kaa codsanaya, Abu Khaalidow, inaad ii dhiibto mishinkan oo aad ii fasaxdo. Abu Khaalid baa wuxuu ku yidhahda, "Waa fasaxan tahay." Shirki baa la qabto, Maajid baa hogaamiyihii laga dhigay oo waxaa lagu go'aamiyey shirkan in isla maanta lasoo qabanayo ninka waalan, xaruntiisana iyo meeshuu joogo hadda la hayo. Qofka mishinka mas-uulka ka ahna Maajido waa adiga ayaa lagu yidhaahdee. Waa lagu kala dareeray qolkii. Maajid gaarihii buu galay. Fawaasna ciidamada sirdoonka oo taleefanada qaabilsan ayagu wuxuu ku yidhaahdee, "Maajid taleefankiisii bal fiiriya, message ka soo baxaya iyo call ka soo baxayo ayaan u baahanay in aragno." Daqiiqado kadib Maajid baa fariin dirayo. Fariintaasna waxay ku socotaa ninka waalan. Wuxuu leeyahay, "Niyow, waa laguu soo socdaaye ee meesha ka baxso." Isla markaana tobanaan boolis oo Fawaas la socdo ayaa Maajid gaarihii kasoo baxiyey oo Maajid sidii baa lagu qabtay. Fawaasna aad iyo aad buu u caraysan yahay oo kamuusan filanaynin Maajid arrinkaa. Isma laheenin ninkan oo aabahee ku faanay oo ka dhigtay saaxiibkiisa qaaliga inuu mashimi doono oo ka dambeyn doono dilkiisii. Isma laheenna Maajid baa sidaas noqon doono. Isla markiiba bistooladii intuu la soo baxay ayuu madaxa ka saaray, wuxuuna ku yidhaahday, "Maajidow, aabahey wuxuu kaa dhigtay saaxiib qaali ah, adigana waad khiyaantay. Hadda yaa iga kaa hortaagan inaan madaxaada meeshan ku jabiyo?" Laakiinse Fawaas waa isdejiyey oo meeshu isaga tagay. Ilaa Maajid iyo Nawaafna way isla shaqaysan jireen. Dhowrka jeeroo Nawaaf baxsadana waxaa ka dambeeya Maajid. Dad fara badan oo Nawaaf suuqa kula tartamayana wuu soo qaban jiray, taasna garaado ayuu ku heli jiray oo uu dallaci jiray had iyo jeer. Adi alxaasil, ugu dambeyntii labadooda waa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Nawaaf wuxuu ka dambeeyey dilkii Fawaas aabihii, Maajidna qarankiisii Ayuu khiyaanay. Sheekadana, asxaabteeda qaaliga, dhowr shay baa ka faa'iideynaa. Sida caadadii ahaydna, sheeko walba markaan dhammayno nuxurka sheekada ayaan idinku soo gudbiyaa muuqaalka dhammaadkiisii. Midda koowaad ayaa ah, daalimka jazaa'iisa ayuu adduunyada ku helaa intuusan aakhiro gaarin. Maajid saaxiibkiisuu khiyaanay oo daalim ayuu ahaa, dhowr qofna uu ka dambeeyey dilkooda ama in xabsi la dhigo. Maajid adduunyadiisa ayuu jazaa ku helay intuu aakhiradiisa gaarin. Midda labaad oo aan sheekadan ka faa'iidnay ayaa waxay tahay, asxaabtaada kugu dhow cadowgaada ay isku bedeli karaan, ee asxaabtaada kugu dhow iska ilaali. Waxaa lagu mahmahaa, cadowgaada hal jeer iska ilaali, saaxiibkaana 100 jeer iska ilaali. Maajid iyo Fawaas aabihii saaxiibo qaali ayay ahaayeen. Fawaas aabihii waxaa laga rabay Maajid inuu imtixaan ka qaado. Imtixaanadana way kala duwan yihiin. Mar waxay noqon doontaa inaad lacag uga baahato saaxiibka. Adigoo lacag haysto ayaa waxaad iska dhigaysaa qof duruufo soo marayo, markaasaad caawimaad weydiisanaysaa. Hadduu ku garab istaago, waa saaxiib run ah. Imtixaanadana way badan yihiin, marka waxaa la rabaa saaxiibkaada kugu dhow inaad had iyo jeer imtixaan ka qaado, sidaad u kala saarta ninkan ma nin maslaxad kula socdaa mise waa nin walaalkaadoo kale ah, saaxiib qaali ah oo Ilaahay kuu soo diray yahay. Midda ugu dambeyso aan ka faa'iidayno, asxaabteeda qaaliga, ayaa ah, dadaalaa waa gaaraa. Fawaas qorshihiisa wuxuu ahaa ninka aabihiisa dilay inuu soo qabto. Waa dadaalay, wax buu bartay oo had iyo jeer muuniyad jabi jirin. Dadaalkiisana mirihiisa wuu helay oo ninkii uu soo qabtay, aabihiisana wuu uga aaray. Haddaba asxaabteeda qaaliga, waxyaabo kaloo sheekadan ka faa'iida hadday jirto, bal commentiga igu soo qor. Muuqaalkana sii share garee oo asxaabteeda gaarsii, kuna soo biiri channelka. Waxaan soo gudbiyaa sheekooyin xiise leh. Intaan muuqaal kale ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.